Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si aada waxaa looga hadalhayay arrinta la xiriirta in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay booqan doonaan deegaano ka tirsan Somaliland. Aragtiyo kala duwan ayay ka dhiibteen siyaasiyiinta iyo golayaasha kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale shacabka ku nool magaalada caasimada ee Muqdisho iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay. Haddaba xildhibaan Cabduqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland ayaa qadka taleefonka si toosa ugu jira. Waxaanu wax ka weydiin doonaa arinta la xiriirta socdaalka la sheegay inay ku tegayaan deegaanada Somaliland madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Xildhibaan, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Som News TV. Marka xigta, aragtidaada ku aadan socdaalka la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay ku tegayaan deegaanada Somaliland maxay tahay?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Kolley mar walba annaga waxaa noo dana oo ah inaanu hadda Somaliland helno wixii ay xuquuq iyo xaq lahayd. Runtii wadahadalkuna uu kolley bini aadamkuna waxay isku fahmeen wadahadalka xooluhuna urta, laakiin in la wada hadlo oo wax la isweydiiyo anigu wax dhib aan u arkaa ma jiraan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay inay yimaadaan Somaliland waa wax iska caadi ah oo waa iman karaan oo waa laga wada hadli karaa, si aragtidaad adigu qabto.
Dadka mar walba in la wada hadlo baa wax ku dhamaan karaan. Dee sidee la isu fahmi karaa haddaan la wada hadlo? Hadlo, wax la isweydiiyo waa muhiim.
Waa gartay.
Dalla waxbaa iskaga xidhan, wax badan baa iskaga xidhan, xuquuq badan baa Somaliland ka maqan in badan. Marka inay wax isweydiiyaan oo wada hadlaan oo ay ka wada tashadaan aayahooda waa wax muhiima aniga aragti ahaantayda.
Waa gartay. Warar hoose waxaa jiray sheegayay in golaha wasiirada Somaliland ay kulmeen oo arrinkaa ay ka doodeen. Ka xildhibaan ahaan, maxaa xogaha oo aad ka haysaan arrimahaas?
Arrimahaasi kolley waxa weeye dee waa barnaamij adaaba iga warramaya, laakiin anigu ra'yigaygun baan cabiraya, ma garan.
Waa gartay.
Marka ra'yigayguna wuxuu odhanayaa in la wada hadlo oo wixii Somaliland xaq u lahayd ay hesho kastaba ayna raadiso oo wadahadal lagu dhamaystiro baa danaynayaa.
Dad kala duwan oo siyaasiyiin iyo waxgarad isugu jira ayaa arrinkaas siyaabo kala duwan kaga hadlay. Maxaad ku qancin lahayd dadka diidan, aragti ka duwan aragtida aad qabto qaba?
Bini aadamkuba sidoodaba waxay u samaysan yihiin kolley inay waa kala aragti. Dalkana wuxuu qaatay wax la yidhaha dimuqraadiyadu ku dhaqmaa dastuurkiisa, shuruucdiisa oo dhan. Marka waa dabciga inay dadku kala ra'yi duwanaadaan, dhibna uma arko dee ra'yiga 100% wax la isku raaci maayo, laakiin marka tala qaran wixii laga yeesho, Somalilandna waxay ka kooban tahay saddex golo qaran. Saddexdaa golo qaran markay tashadaan iyo xisbiyada qaranka oo iyana xisbiyaha qaranka waxaasoo dhan iyo daneeyayaasha iyo waxoo dhan markay tala urursan ay isla helaan, markaa baa go-aan wada la wada qaadan karaa, markaasaa lagu meel mari karaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xalka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uu ku bilaaban karo sideed u aragtaa? Qaabka uu ku bilaaban karo, qaab nuuceeya ayaad isleedahay waa uu ku bilaaban karaa wadahadalada, maadaama in muddo ah ay hakad ku jireen?
Waxaan jeclaan lahaa iyaga inaan cidina udhexayn oo iyagu ay wada hadlaan oo si gaara u wada hadlaan oo guurti ahaan u wada hadlaan oo aqoon ahaan u wada hadlaan oo dhinac walba iyagu inay wax istustusaan, kabacdina ay go-aanadooda iyagu qaataan. Laakiin ma qabo dalal shisheeye inay wax isoo kordhinayaan oo marba dal lacag lagu qarash garayo. Daneeyayaasha iyo dalalka isla doonayaana inay dalalkooda mid un ku qarash gareeyaan oo ay dalkooda hawlgeliyaan baan talin lahaa. Laakiin inta shiree la galay ee wax walba lagu sameeyey, waqti badan lagu bixiyay, haddana aan waxba ka mida dhalin, wax walba waxaa ka roon horta iyagu inay gudahooda si gaara isu waraystaan oo wax isweydiiyaan.
Aada buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa xildhibaan Cabduqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan golayaasha Somaliland oo u hadlayay, ka hadlayay arrimaha ku aadan socdaalka la sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya.
Iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tagi doonaan deegaanada Somaliland, oo dadka ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, balse aragtidiisa uu cabirayay xildhibaanku. Aad baad u mahadsantahay, xildhibaane.
Adaa mudan, walaal.